Salaamullaahi calaykum. Kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay shabakada Geelina Media ee daawanaysaan. Magaciiguna waa Cisman Fantastic. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona sirta ka dambeysa booqashada madaxweynaha Ruushka Putin uu ku tegay Chechnya iyo dhukanshadiisa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Turkigu waxa ay duqeeyeen saldhig wadajir ay u leeyihiin maleeshiyaadka Qasda lagu magacaabo Suuriya iyo Maraykanka bariga dalkaas ayna ka fuliyeen. Nooce ayuu ahaa? Waanu ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku cadaadinaya Netanyahu dedejinta heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza. Biden waxa uu leeyahay waa lama huraan in dhowaan lagu kala baxo. Baaritaano hordhaca oo laga keenay diyaaraddii la burburtay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ina sheeka ayaan idinkaga hayaa. Maraykanka iyo Ingiriiskana duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan magaalada Xudeydiya ee waddanka Yemen saacado kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay weerareen dhowr markab oo marayay baddaas. Wararka ayuu kuwo kale ayaan daawadeel ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. 13 sano kadib mas-uul Ruushka waxa uu booqday Chechnya, waana madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli xiisad xooggan ay u dhexayso Ukraine iyo Ruushka, waxaana dadka arrimaha militariga turxaan bixiya ay tilmaameen in booqashada Putin uu ku tegay Chechnya ay tahay mid uu kaga gol leeyahay booqasho iyo indhaydheen uu ugu tegayo ciidamo Chechniyana, kuwaasoo si mutadawacnimoa diyaar ugu ah ka qaybgalka dagaalka Ukraine. Chechnya hore ayay ciidamo u siiyeen Ruushka, kuwaasoo ka dagaalamay Ukraine dagaalka lagula jiro. Dhanka kale, booqashadani Putin uu ku tegay Chechnya ayaa ah mid xambaarsan fariin kale oo dheer marka la eego muhiimadda ay leedahay Chechnya iyo guud ahaan gobolkaasi Qooqaas ayna dhihi karnaa. Ayay imaanaysaa xilli Ruushka uu doonayo inuu soo yareeyo awoodda Ukraine kadib markii haatan ay soo laba kacleeyeen. Gobolkaasi Qooqaas ayaa ah isku xeraha tubooyinka gaaska ee ka imaanaya badda Qaswiin, Turkmenistan ilaa iyo tegaya Turkiga iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Sidoo kale Ruushka muhiim ayay u tahay xiriir wanaagsan uu la yeesho Shiishaan oo ka tirsan Ruushka marka loo eego, iyadoo Qooqaas ay tahay marin loo mari karo Iiraan iyo weliba gacanka Carbeed ilaa iyo Hindiya. Waxaana booqashadani dhanka kale ay diraysaa fariin ah in Chechnya oo sagaashayimadii aad ay ula dagaalameen, dad badan ay ku dhinteen, haatan inay saaxiibo yihiin islamarkaana ay Ruushka dhankooda u jejeeraan oo Ruushka ay ka tirsan yihiin. Waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayaa in Ukraine uu ka yeelo sidaas oo kale. Intii uu joogay Chechnya, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kutubka Qur-aanka Kariimka hadiyad ahaan ku geeyey masjidka Nabiyulla Ciisa lagu magacaabo ee Chechnya caasimadeeda ku yaal, iyadoo kitaabka Qur-aanka Kariimka geesaha kale looga soo xardhay dahab, gaar ahaan daboolka uu ku jiray kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntii waa uu dhunkaday, xabadka ayuuna saartay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu cadaadis xooggan ayuu kala kulmayaa Maraykanka, gaar ahaan Joe Biden, markii uu u muuqday inuu isagu yahay ninka caraqaladeynaya dedejinta wadahadallada xabajoojinta loola gaarayo kooxda Xamaas ee jidda Gaza, kadib markii kulamo dhowr maalmood qaatay lagu yeeshay magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Qaahira ayaa lagu balansan yahay, laakiin sida muuqanaysa Netanyahu ayaa ninka cagawareejinta siyaasadeed wada ee doonaya sii dheereynta dagaalka jidda Gaza. Waxaana wadahadal telefoon oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Netanyahu lagu sheegay uuna caddeeyey madaxweyne Biden inay muhiim tahay heshiis xabajoojina oo laga gaaro jiidaasi Gaza.
Waxaana dhanka kale mas-uul sare oo Americana uu sheegay in Biden uu ku cadaadiyey Netanyahu khafiifinta iyo weliba in dabacsanaan uu ka muujiyo dalabaadka uu ku doonayo in ciidanka Yahuudda ay sii joogaan marinka lagu magacaabo Philadelphia, xilli Masar gebi ahaanba ay kasoo horjeedo, Xamaasna ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin wax wada hadala inta Israa'iil ciidankeeda uu joogo jida Gaza. Sidaasoo ay tahay, war kaloo ka soo baxay xafiiska Netanyahu waa lagu beeniyey in Yahuudda, gaar ahaan Netanyahu, uu ogolaaday ka bixitaanka marinka lagu magacaabo Philadelphia. Philadelphia ayaa ah dhul ciriiri ah oo 14 kilomitir iyo bar gaaraysa, isla markaana dhacda koonfurta jidda Gaza, gaar ahaan jihada Masar. Dhanka kale, kooxaha wadahadalka u qaabilsan dowladdaasi Yahuudda ayaa dhanka kale tilmaamaya in sida haatan wax u muuqdaan ay noqonayso in gebi ahaanba ay burburaan rajada laga leeyahay xabajoojin laga gaaro jidda Gaza, marka la eego dalabaadyada iyo caraqaladaynta uu sameynayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan shabakadda Galen Media iyo wararkii ugu dambeeyey waqtigan. 3 bil kadib ayaa haatan waxaa soo baxaya baaritaanada hordhaca ahaa ee markaasi lagu sameeyey diyaaradii helicopterka aheyd ee burburtay ee uu saarnaa madaxweynihii hore ee waddanka Iran Ibrahim Raisi, taas oo 18-kii bishii May ku burburtay buraha Azerbaijan, waqooyi galbeed Iran. Waxaana haatan wakaaladda lagu magacaabo Faris, inkastoo aysan ahayn mid si rasmi ah afka dowladda Iiraan ugu hadasha, haddana warar ayaa tilmaamaya oo ay heshay oo ku aadan xogaha hordhaca ee kasoo baxay baaritaanadaasi in ay tilmaamayaan in burburka diyaaraddu ay ahayd cillad dhanka cimilada hawada ah iyo sidoo kale culayska dadkii saarnaa. Waxaana wakaaladani Faris ay ilwareedyada ay kasoo xiganaysaa ee baaritaanada hordhaca in diyaaraddaasi ay saarnaayeen dad ka badan dadkii loogu talagalay. Waxaa kaloo ay tilmaameen in diyaaraddaasi ay ahayd nooc bilaa GPS, waa labada diyaaradood ee wafdiga madaxweynaha Iiraan waqtigaasi Ibrahim Raisi siday, maadaama ay doonayaan ayna ka cararayeen in tashwiish lagu furo islamarkaana la jiro nidaamka electroniga ah ee diyaaradaha. Sidaa darteed waxay ahayd diyaarad bilaa GPS ah, waxayna Iiraan ay sheegtay in hawada ay aada u xumayd. Hagaaga Iiraan haddii intaasaan kaga gudubno, aan aadno Xuutiyiinta iyo Yeman. Maraykanka iyo Ingiriiska saddex weerar oo cirka ay ku qaadeen deegaana ka tirsan magaalada Xudeydiya ee waddankaasi Yemen. Lama helin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi sida Xuutiyiintu ay sheegeen, waxaana la tilmaamayaa in duqeynadaasi ay ka dhaceen deegaanka Asaliif lagu magacaabo oo ilaa iyo 70 kilomitr waqooyi galbeed u jirta magaalada Xudeydiya. Waxaana tani ay imaanaysaa saacado kadib markii wakaaladda ammaanka badaha ee dalkaasi Ingiriiska iyo Griigaba ay sheegeen in laba markab oo marayay xeebaha Badda Cas ay la kulmeen weeraro kaga yimid kooxaha Xuutiyiinta, kuwaas oo doomooyin yareeya ay ku weerareen maraakiibtaasi. Qaarkoodna waxaa la xaqiijiyey in gataalo ay ku tuureen, taas oo xoogaa cilada u keentay oo ku aadan dhaqdhaqaaqii mid ka mid ah maraakiibtaasi oo ahaa markab siday shidaal. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale aan si dhaba loo helin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo ammaanka badaha hay-adda u qaabilsan Ingiriisku ay sheegtay in shaqaalahuba iyo markabkuba ay badqabeen. Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii diyaarad aan duuliya lahayn oo ay leeyihiin Turkiga ayaa la tilmaamayaa inay bartilmaamaysteen saldhig si wada jir ay u leeyihiin Maraykanka iyo weliba maleeshiyaadka lagu magacaabo Qasda bariga waddankaasi Suuriya, sida wakaaladaha wararku ay haatan qorayaan. Diyaarada aan duuliya lahayn ayaa la tilmaamayaa in ay adeegsadeen oo ay Turkiga ciidamadooda cirka ku weerareen saldhig markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada isbahaysiga caalamiga loogu yaro ee Maraykanka uu ku jiro iyo weliba maleeshiyaadka kale ee Qasd ee dalkaasi Syria. Waxaana weerarkaasi ku dhacay xuduudda sida xagalka ah Turkiga, Syria iyo weliba Ciraaq, gaar ahaan Buurta lagu magacaabo Karatshaag ee magaalada Almalikiya, waqooyiga bariga fog ee waddankaasi Suuriya. Lama helin khasaaraha dhabta ee ka dhashay, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in khasaare maaliyadeed ay geysteen oo diyaaraddaasi ay duqaysay goob idaacada oo ku taal buurahaasi. Waxaana tani ay imaanaysaa maalmaha kadib markii diyaaradan duulin lahayn oo Turkigu ay leeyihiin sidoo kale ay dishay sarkaal ka tirsan ciidanka Alqadiis lagu magacaabo Syria, kaasoo la sheegay inuu ah nin ajnabi ah, islamarkaana gaarigiisa ayaa lagula weeraray waqooyi bari waddankaasi Syria. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey xilligan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto janaalkayga, fadlan nagu soo bir, rukumo, la wadaag asxaabtada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa fi amaanillah.
Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC.